Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa mar kale meelmariyey nabada ka waarta magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ku baaqay in ciddii dagaal dambe bilowda ay mas-uuliyadda dagaalkaasi qaadan doonto. Sida warkani uu ku eegayo wariyahayaga Shiina Cabdi Axmed.
Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno golo wasiiraha oo ka kala socday Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Puntland iyo Galmudug. Waxaana laisla soo hadal qaaday sidii loo dhaqangelin lahaa xabajoojintii iyo ciidamadii la doonayay la kala qaado. Labada madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kala duwan kulanka marka uu soo gabagaboobay isku afgarteen arrimahaasi ayaa faahfaahin waxaa warbaahinta ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa, waxauna tilmaamay in mas-uuliyadda dagaal dambe oo Gaalkacyo ka dhaca ay qaadi doonto ciddii dagaal bilowda. Waxuuse faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha saaka laga wada hadlay.
Waxaa lala shiray taliyayaasha ciidamada labada dhinac iyo saraakiishii kala hogaaminaysay ciidamada. Waxaa la faray wixii lagu heshiiyey, waxaana loo sheegay ciddii hadda wixii ka dambeysa ka baxdaa in mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Saraakiishii shir gooniyahay galeen ayagoo uu hogaaminaya taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kadib haddana waxaa lala shiray labada gole ee wasiirada Puntland iyo Galmudug, yaa madaxdii la shireen. Ayagana waxaa loo sheegay nabadda sidii loo qaatay in laysku raaco oo nabaddii la wada ilaaliyo. Xaaladda magaaladu waa degan tahay, shaqaaqa la'aan ma aha. Madaxweyneyaashu waxay iska wareysanayaan dhibab yaryaroo dhaca inay mar walba ka wada hortagaan oy si joogta uga wada hortagaan. Halkaana maantay la wada joogayaa ilaa arrinkan ciidamada la kala qaado laga xaliyo.
Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Odawaa ayaa waxa uu tilmaamay khasaaraha hadda kadib ama dagaal dambe oo dhaca ciddii bilowda in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxauna intaasi ku daray in mas-uuliyaddii dagaalkii horey Gaalkacyo uga dhacay ay qaadanayaan labada maamul oo ula jeedo Puntland iyo Galmudug, waxauna tilmaamay inay dadka shacabka ay badbaadiyaan.
Mas-uuliyadda labada maamula la saaray, layskuma haysto inay labada maamul mas-uul ka yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa marka dee mas-uuliyaddooda inay inta qaataan dadka badbaadiyaan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, lagu guul gaari maayo dhimasho iyo dhaawac midnaba lagu guul gaari maayo. Hadda waxaa noo dalban diyaarad dhaawaca qaadi doonta haddii la yidhaahdo oo labada dhinac magaalada laga keeni doono. Intii kaloo loo baahdana wasiirka caafimaadka iyo tiimkii federaalka waxay diyaar ku yihiin aeroboorkii Xamar. Intii kaloo loo baahdana berri waa qaadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Kulankani ayaa waxa uu daba socday kulamo horey ay madaxweynaha Galmudug iyo Puntland ay u kala saxideen afar qodob ay ka mid ahaayeen in xabajoojin la sameeyo, ciidamada in la kala qaado, in guddi la sameeyo, in dib loo soo celiyo dadkii ka barakacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.